Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilah baa subxaana watacaala mahadoo dhan u sugantahay. Inagoo caafimaad qabna, insha Allah saana jiniisu ka soo celiyey. Waxaa noo socda taxanayaal cashara ah oo saddex ah oo aynu ka soo hadlaynay unuga iyo labadii ka dambeeynu kaga soo hadlay markaasi dahaarhka unuga. Keenii ugu dambeeyey waxaanu qaadanay qaybta proteinka ah ee uu leeyahay dahaarhka unugu, ama waxaa loo yaqaanaa membrane proteins. Waxyaalahaynu ka soo hadalay waxaa ka mid ahaa markaasi characteristics, astaamahay leeyihiin baynu ka soo hadalay. Waxaynu ka soo hadalay types, noocyada yihiin baynu ka soo hadalay. Waxaynu ka soo hadalay functions, shaqooyinka ay qabtaan ayaynu ka soo hadalnay. Halkaa waxaa nagaga dhammaaday markaasi dhismihii iyo qaab dhismeedkii iyo shaqooyinkii uu qabanayay the membrane-ku ama markaasi dahaarhka unugu. Casharkaynu maanta qaadan doonaa wuxuu noqon doonaa kaa mid ka sii sarreeya oo waxaynu baran doonaa wax la yaqaano cellular connection, xidhiidhada ay leeyihiin unugyadu markaa, oo laga wado unugba unuga kale siduu u haysto iyo siduu markaasi ugu dhegsan yahay. Aynu ku soconno markaa casharkeenna maanta. Waxaynu bilaabi doonaa, saynu sheegnay, mowduuc la dhahdo intercellular connection amba cellular connection, xidhiidhada ay leeyihiin unugyadu. Waayahay, su-aasha markaa aynu isweydiinayna ee koobaad waxa weeyaan, horta bal aynu qeexno oo aynu fahanno muxuu yahay xidhiidhka unug uu unuga kale la leeyahay. Okay, wuxuu noqonayaa qeexitaankiisu r, yacni xidhiiryada unugyadu ay leeyihiin waxay yihiin attachments, meelo isku yaalla oo isku dhegsan, between, oo u dhexeeya, cells, unugyada, oo macnaheedu yahay unugba unuga kale meeshuu kaga dhegsan yahay, or amaba waxa weeyaan waa meelo isku dhegsan oo ay iskaga dhegsan yihiin cells, unugyadu, and basal lamina. Basal lamina waxaa loo yaqaanaa sagxadda ay ku fadhiyaan unugyadu ayaa loo yaqaanaa basal lamina. Marka meeshu unugba unuga kale kaga dhegsan yahay, sax, ama unug uu kaga dhegsan yahay maxay, basal lamina, sagxadda uu ku fadhiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa baynu nidhi maxay? Cellular connection, xiriiryada markaasi unugyada. Waayahay, aynu ku soconno marka. Haddaba waxa weeye su-aasha xigta waxa weeyaan, imise nooc ayaa loo kala qaybin karaa xiriiryada unugyadu leeyihiin ama meelaha iska haystaan? Maxaa loo kala qaybin karaa? Inta badan laba nooc baa loo kala qaybiyaa. Waxaana ay kala yihiin labadaa nooc, waxay noqon karaan tight, qaar adag oo giijisan, ama waxay noqon karaan maxay? Leaky, yacni qaar yani wax ka soo dhex gudbi kareen, ama maxay, leaky, liigaya. Af Soomaali leaky waa liigaya oo yani wax ka soo dhex gudbi karayaan. Tight marka luqadda Ingiriiska leeyahay waxaa la dhahdaa permeable, waa shay wax ogola. Impermeable waa shay aan waxba ogolaanayn oo giijisan oo aan waxba soo dhex mari karin, halkuu leaky noqonayo permeable, shay markaasi wax soo dhex mari karaan oo ay wax ka soo dhex gudbi karayaan. Waan gartay. Haddaba isgoysyadani keliya ma qaabilsana inay isku hayaan unugyada ama ay ku hayaan unuga meesha iyo sagxadda uu ku fadhiyo, laakiin waxyaalo kale ay tari karaan. Waxyaalaha tari karaan maxaa ka mid ah? They can act as intercellular pathway, waxay u dhaqmi karaan sidii dariiq u dhexeeya labada unug oo labada unug ay wax isku weydaarsan karaan. Ma garatay? Tusaale ahaan oo kale, unugan ayaa markaasi maxay ahayd wax laga soo qaadayaa, dabeetana unugan kale ayaa markaa la geynayaa. Waxaa markaasi loo dhex marinayaa meel isku xidhkan ay iskaga dhegsan yihiin, meel ka mid oo sida buundadoo kale oo bridge oo bannaan ayaa wax looga kala gudbinaya. Shaqadaa way qaban karaan, laakiin si shaqada ay u qabtaan waxay ku xidhan tahay shaqadaasi ama waxaa la isu gudbinayaa suu u gudbo waxay ku xidhan tahay laba shay. Shayga koowaad waxayn waa astaamaha uu leeyahay isgoysku, oon ka wadno yacni isgoyskani ma permeable ba, ma mid wax ogolaanaya inay ka dhex dusaanba, mise waa impermeable, waa mid aan ogolaanayn inay wax ka dhex dusaan. Waa shardiga koowaad ee markaasi xukumaya socdaalka. Shardiga labaad waxa weeyaan shayga la gudbinaya laftarkiisa ayaa waxaa leegayaa size uu leegyahay, meesha ma mari karayaa, charge, danabka uu leeyahay, ma positive ah, ma negative ah, ma no charge, wax danaba ma laha miyaa? Ma garatay? Qaabka uu leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, dee qaar baan ku habboonayn meeshan. Haddii meeshu meel gooba ah ay tahay, isaguna waa fargees wen yahay, waxaa laga yaabaa qaabkiisu inaanu ku habboonayn inuu buundadan ka dhex gudbo. Marka astaamahaasi ayaa muhiim u ah si marka ay iskaga gudbaan shayadu labada unug kala dhexdooda. Waayahay, halkaasi markaas waa qeexitaankiisii, Noocyadii loo kala qaybinayay isgoysyada unugyada iyo shaqooyinka qaar oo ay qaban karaan horaan ugu soconaynaa. Marka ina marsha. Waayahay, waxaynu baranaynaa types of intercellular connection, xiriiryada ama meelaha isgoysyada ah ay leeyihiin unugyadu, noocyada loo kala qaybiyo ayaanu baranaynaa. Waayahay, waxaa loo kala qaybin karaa isgoysyada unugyada maxay? Kow, qaar la yidhahdo occluding junctions, isgoysyada dhidban. Occluding junctions, isgoysyada maxay? Aan xidhan, sorry, isgoysyada xidhan. Oo xidhan maxaa laga wadaa? Waa isgoys qufulan oo aanay waxba ka dhex gudbi karin, tight, yani giijisan. Waayahay, labo, nooca labaad waxaa la dhahdaa anchoring junctions, isgoysyada dhidibka ah. Dhidib waa maxay? Waa shay shay kale meel ku xijinaya, ku dhijinaya, ma garatay? Dhidib baa la dhahdaa marka, waa isgoysyada dhidibka ah. Qolada saddexaad waxaa loo yaqaanaa communicating junctions, isgoysyada furan. Isgoysyada furan waa maxay? Macnaheedu waxay ka dhigan tahay isgoyskani wuxuu ogolaanayaa in unugan iyo unugan ay wax uga kala iskaga kala gudbi karaan, oo inta kan ka yimaadaan ay kan tagaan, ama ay kan ka yimaadaan oo ay ka kala tagaan. Saddexdaa qaybood ayaa ugu waaweyn oo loo kala qaybiyaa isgoysyada unugyadu ay leeyihiin. Waaye, mid mid baynu insha Allahu tacaala markaa u baranaynaa, iyo isagana markaasi qoysas kale oo hoos yimaadaynu sii baran doonaa. Aynu ku soconno ina marsha marka. Waay, qolada koowaad baynu baranaynaa ee loo yaqaano occluding junctions, isgoysyada maxay? Xidhan. Ka u horeeya ee markaasi tusaalaha u ah ee isgoyska ah ee hoos yimaada groupka ama kooxda waxaa loo yaqaanaa tight junction, isgoyska geejisan, yani geejisan ee xidhan bay ka dhigan tahay, ma garat? Waay, tight junctionku mee? Waa kaa weeyaan, waa isgoyska halkaa ku yaala sare ee aad mooddo sida guntinta oo kale, in la gunta baad mooddaa. Yacnii halkan hadday wax ka yimaadaan ma soo mari karaan meesha, waa wallay ka tahay, waa adag yahay, waa xidhan yahay, waa guntan yahay gebigiisuba. Sidoo kale hadday bartan ka soo baxay tirahdaan ma soo mari karaan. Sidoo kale haddii hoostan xataa ka yimaadaan islaan dibadda u bax, ma jirto, qardham, waa xidhan yahay. Kaa maxaa loo yaqaanaa? Tight junction, isgoys giijisan baa loo yaqaanaa. Haddaba su-aasha koowaad aynu ka jawaabaynaa waxaa weeyaan, horta tight junctionkani muxuu ka samaysan yahay? Bal nooga ka sheekee. Waay, aynu isla baranna. Haddaba waxa uu ka samaysan yahay tight junctionku, kow, waxaa loo yaqaanaa transmembrane proteins, brotiinada ka soo tafsan amba ka soo baxsan dahaadhka unuga. Transmembrane waa maxay? Waa markuu cell membranekii dhisan yahay uu sanoo kale yahay, brotiinkani qaybna diba wuxuu kula jiraa gudaha unuga oo cytoplasmka ayuu kula jiraa, qaybta kalena waxay u baxsan tahay dibadda unuga oo markaas cytoplasmka way ka baxsan tahay. Kaasi ayaa loo yaqaanaa markaasi brotiinka noocaasa transmembrane protein baa loo yaqaanaa. Waay, yaa markaa tusaale ka mida oo markaasi kuwaynu ka sheegi karnaa? Waa laba nooc. Mid waxaa la dhahdaa claudins, midna waxaa la dhahdaa occludins. Maxaan nidhi? Waa laba nooc. Mid waxaa la dhahdaa claudins, midna waxaa la dhahdaa occludins. Waay, qaybtaasi waa qaybta koobaad. Maxaana yihiin kuwani? Kuwani waa brotiine iska soo horjeeda oo labada unug ee la isku dhejinaya, mid kan ka soo baxsan yahay, midna kan ka soo baxsan yahay. Kadibna sida suusadday saas ku qabsanayaan, dhag, way isku dhegayaan. Dabeetana waa maxay? Way isxejisanayaan, oo waxay ka dhigantahay suusad funaanad la xidhay oo suusaddii sidaa loo geejiyo oo kale, sidayna labada cidhif ee funaanadu u kala teginayn oo furmin, ay saasoo kale isku qabsanayaan oo isku dhegayaan. Waayahay, qaybtaas waa qaybta koowaad uu ka samaysan yahay. Haddaba marka la galo salka gudihiisa, ila waanaga nidhi waa qaybna waxay ku jirtaa unuga gudihiisa, qaybna way ka soo baxsan tahay. Unuga gudihiisa waxaa ku haya oo ku dhidbaya oo ku xijinaya saan uga soo go'in waxaa loo yaqaano intercellular proteins, brotiinada laga helo unuga gudihiisa. Oo kuwan yay noqonayaan? Waxay noqonayaan brotiinada loo yaqaano zona occludens, zona occludens iyo actin filaments. Actin brotiinka dambe actin loo yaqaanaa waxa uu actually wuxuu ka tirsan yahay amba wuxuu isagu ku tirsan yahay qolo loo yaqaano the cytoskeleton. Cytoskeletonkuna wax kale maaha, waa qalfoofka unuga. Sida jirkeenu qolfoofu leeyahay ee shaqaduna qabtaana tahay inuu markaasi muuqaalkeenna uu dhiso seen aan iskugu dhicin, ayaa markaa unuguna wuxuu leeyahay qalfoof kala xejinaya oo loo yaqaano cytoskeleton. Waxyaalaha uu ka samaysay qalfoofkaasi waxaa ka mid ah actin filaments.
Waxayna markaa imika qabanaysaa proteinkii dibadda u baxsanaa qaybta gudaha ku jirta ayay ku dhegsan tahay, si markaa haddii awood ay ku dhacdo fara badan oo doonaysa inay kala jarto unugyada, aanay u soo rujin brotiinka oonu meesha uga tegin. Kaasi waa qayb dhismeedkiisii markaasi maxay tight junctionka. Haye, haddaba waxa weeyaan su-aasha labaadna, halkee laga helaa? Macnaha unugyada halkay kaga yaalaan? Ma dusha, ma gudaha, ma dibadda, ma hoosta? Bal aynu barano. Waxay ku yaalaan, they connect, unugyada waxay iskaga xidhaan at the apical surface. Apical surface, oogada sare ama caaradda sare. Su-aasha muhiimka dib waxa weeyaan aynu u baahanana inaynu yar barano, inaynu ku noqono oogadu markaas unugyadu leeyihiin. Bal noo kala sheeg baa taalla meesha, sooma? Waaye, halkan sare ee unuga, dhakadaa sare waxaa loo yaqaanay apex, caaro. Maxaa dhahday? Apex, caaro. Haddii laga dhigo oogo ama surface, waxaa loo yaqaanay apical surface, waa oogada sare, oogada sare ama dusha sare, kolba saad u taqaano. Dhinacan sideka waxaa loo yaqaanaa lateral. Maxaa la dhahdaa? Lateral. Marka laga dhigo oogo ama dhinac dulna, waxaa la dhahdaa lateral surface, oogada barbarka ama oogada dhinaca. Halkan hoose ee markaa sagxadda ah ee ku fadhiya unugu waxaa loo yaqaanaa base, sagxad. Haddii oogo laga dhigana, waxaa loo yaqaanaa basal surface, oogadii sagxadda. Basal surface, oogadii sagxadda. Very good. Maadaamaynu oogooyin kala barannay, maxaan ku arkaynaa tight junctionka inuu halkee ku yaallo? Halkaa sare. Halkan sarena maxaa la idhaahdaa? Caarad. Caaradana maxaa loo yaqaanaa marka laga dhigo ogo? Apical surface. Saa daraaddeed unugyada xaggee bay kaga yaalaan? At the apical surface, caaradda sare ay kaga yaalaan markaasi, ama oogada sare ay ku yaalaan. Waayahay, haddaba maxay shaqo qabtaan? Very important. Maxay shaqo wayaan unuga? They act as diffusion barrier. Waxay u dhaqmaan sidii oo ay diidayaan inay wax ka dhex tafaan. Inay wax ka dhex tafaan bay diidaan, oo waxaa laga wadaa waxba kama soo dhex gudbi karaan. Weliba waxay ku xidhan tahay astaantaasi meesha laga helayo markaa maxay unugaasi. Tusaale ahaan oo kale, unugyada ku yaala calooshu waxa weeyaan waa very very tight, aad bay u adag yihiin, oo markaasi maxay waxba kama dhex gudbi karaan, halka unugyada ku yaala kelida laga yaabo isagoo tight junction amba isku isgeejisana haddana inay biyuhu dhex maraan. Waaya, laakiin guud ahaan maxay iyagu u shaqeeyaan? As a diffusion barrier. Waxay diidaan inay wax ka dhex tafaan iyagu wax ka dhex gudbaan. Very good. Waa shaqaday qabtaan. Haddaba waxay noo xigaa tusaalooyin jirka, yacni meele ay ku yaalaan oo muhiima. Bal wax nooga sheeg, soo ma? Si ay markaasi noogu caddaato. Very good question. Meelaha laga helay ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaanaa the blood brain barrier. Waa xayndaabka u dhexeeya maskaxda iyo dhiigga. Maskaxda bini aadamku waa very sensitive and very fragile. Macnaha waa yani aad bay ugu nugushahay wax walba, aadna way u dabacsan, u jilicsan tahay. Saa daraaddeed looma ogola inay wax taabtaan. Yacnihii wuxuu doona ha ahaado, cudur dhaliya inuu soo galo lama ogolo, dhiig inuu soo gaadho lama ogolo. Marka dhiig maxaan ka leenahay? Marka maxaan ka wadaa? Yani dhiig qulqula inuu ku dhex daato maskaxda gudaheedii lama ogolo, biyo badan inay iska soo galaan lama ogolo, milixyo fara badan inay iskaga soo shubmaan meesha lama ogola, ya cadaadis aan ay qaadi karayn inuu ku dhaco lama ogola. Saa daraaddeed waxyaalaha ka ilaaliya inay wax walba meesha maskaxda iska galaan waxaa ka mid ah tight junction, isgoyska geejisan baa markaasi ka mid a oo ka ilaaliya. Very good. Meelaha kale muhiimka ee laga helo waxaa ka mid a maxay? The stomach, caloosha, ama guud ahaan waxaa loo yaqaana the gastrointestinal tract, GIT. Waxa weeyaan waa tuumbada dheefshiidka iyo cunto mareenka, oo hunguriga iyo caloosha iyo mindhicirada iyo dhulkaasoo dhan ay ku jiraan. Haddaba caloosha maxaynu u sheegnay? Caloosha waxaynu ogsoonnahay maxaa ku jira? Acid aynu wada naqaano caanoo la dhahdo the hydrochloric acid, acid la yaqaanaa HCl. Acidan maxay faa'iiday noo qabataa? Waxay noo qabataa: kow, cuntada marka la liqo way burburisaa. Labo, enzymes, dheecaanada ku jira caloosha qaar badan oo ka mid a, weliba kuwa proteinska burburiya, iyadaa markaa maxay ahayd ka shaqaysiisa, iyagoo hurdaa la soo saaraya, kac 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 bay ku tira, way toosisaa si shaqadu u qabsadaan. Saddex, wixii jermis la socday, maxay ahayd, cuntada aan cunnay ya way halkaasay ku cunaysaa, wax badan oo ka mid way burburinaysaa, kaas markaa lafooda ku cunaysaa.
Sida oo kale cuntooyinka waaweyn way kala furfurtaa oo way yaryaraysaa. Haddaba waxaasoo faa'iidaa bay noo leedahay, laakiin haddana waxay leedahay dhibaato. Oo waa maxay? Waa very corrosive, aad bay wax u jarjartaa. Haddaba jirkeennuna waa u nugul yahay in ay markaasi jarjarto maxay? Acidaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wuxuu inoo sameeyey waxyaala oo aynu iskaga ilaalino oo aynu kaga hortagno. Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano the mucus, dhareer Ilaahay ugu talagalay baa caloosha marsan oo sida subag oo kala oo dabeetana maxay aanay ka dhex tafayn. Waxyaalaha kale ee wax fara badan baa ka qayb qaata actually, oo insha Allah ku baran doontaa markaad yani aad gaadhaan meelo sare. Laakiin waxyaalaha muhiimkeena u socona inagu maanta waa maxay? Waxaa ka mid ah the tight junction, isgoyska giijisan. Isgoyska giijisan waa very very important. Waxa uu diidaa inay acidu ka soo baxdo meeshaasi oo ay gudaha u gasho qaybaha jilicdaasane markaasi caloosha, dabeetana ay keento dhibaato. Haddiiba tusaale ahaan oo kale ay caloosha ka gudubto oy hoosta gasho, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya wax very very bad, wax yani aad u daran. Waxaa dhacaya waxaa la yaqaano maxay? Qof muxuu, dadku maxay ka cawdaan? Gaas. Gaas baan leeyahay. Gaastan way kala duwan tahay, laakiin ugu dambeyn waxay noqon doontaa nabar ku yaalla caloosha oo qodma, oo markuu qodmo ay si dhugogoyso ay waxaa ku dhalan kara yani xanuunaa ku samaysmi kara. Sida oo kale wuxuu u nuguli nabarkaasi inuu maxay dhiigo, wuxuu u nuglaanayaa inuu dalooshamo gidaarka calooshaba, markaa maxay uu dho idhaahdo, marka ay yacnaha ku qaraxdo. Marka dhibaatooyinkaasoo dhammi seena u dhicin, Ilaahay subxana wa tacala muxuu noo sameeyey? Waxaa ka mid ah the tight junction, isu giijisan. Meelaha kale muhiimka laga helo waa halkay? Waxaa ka mid ah the bladder. Waxaa ka mid ah maxay? Kaadi haysta. Kaadi haystu waa maxay? Waa meesha lagu kaydiyo kaadida. Kaadiduna waa maxay? Waa qashinkii laga soo saaray jidhka, soo ma? Si aana haddaba qashinkani jidhka ugu noqonin, Ilahay wuxuu ugu talagalay uu sameeyey maxay? Waxya cellska ama unugyada meesha ku yaalla waxaa ku yaalla oo ka buuxa tight junction, isku isgiijisan oon ogolaanayn saxar inuu ka dhex baxo. Milixdii lasoo daadiyey ee la saaray dib uma noqon karto, urea dib uma noqon karto, wixii kale ee qashin ahaa la socday dib uma noqon karaan, ilaa iyo inta laga saaray bartaasa lagu kaydinaya. Taasna waa meel ka mida meelaha laga helo. Intaasaynu insha Allahu taala casharkeena maanta insha Allah aynu kusoo gabagabayni doonaa haddii Ilahay dhahdo. Intaynu insha Allahu taala cashar kale ku kulmano, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo amaana Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.